Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a qodobada aynu ku eegi doonno ciidamada Suudaan oo gacanta ku dhigay aagag horleh oo ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, iyo dagaalo ka soconaya xadka ay wadaagaan labadaasi dal, iyo wararkii ugu dambeeyey dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan fashilka kusoo wajahan dowladda Kenya. Ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada labadan dal, waxaana dagaaladaasi ay ku bilowdeen kadib markii saakay aroortii la sheegay in ciidamada Suudaan ay ku jarmaadeen aygag ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal ku qabsaday. Waxaana la sheegay dagaal culus oo halkaasi ka dhacay in ciidanka Suudaan ay islamarkiiba u suura gashay inay ciidamada dowladda Itoobiya ka saaraan aagagaasi, islamarkaana ay gudaha u galaan ee dalka Itoobiya, iyada oo lasoo sheegayo in labada dhinac dagaalo culus weli halkaasi uu ku dhex marayo, lamana oga khasaaraha ka dhashay dagaaladan. Hase ahaatee, ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya dagaaladooda waxa ay noqdeen kuwa soo noqnoqda, islamarkaana natiijooyin waaweyn aan laga gaarin. Dowlad walba markii ay aag qabsato dib ayay uga soo noqonaysay. Hase ahaatee, lama oga sida hadda xaalka uu ku dambeyn doono. Labada dhinacna waayadii dambe waxa ay wadeen hub uruursi iyo sidoo kale in ay isku ciidan diyaarsadaan, waxaana jiray weeraro marba marka kale labada dhinac ay soo kala qaadayeen, kuwaas oo khasaarooyin dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba geysanayay. Mana jirto wax wada hadal ama rajo muujinaya xilligan in dhinacyadan ay isugu yimaadaan. Hase ahaatee, daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan wararka iyo barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay maanta war ka soo saari doonaan mowqifkooda kiiska badda ee ICJ. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee xarunteeda dhexe ku taalla magaalada The Hague ee dalka Netherland ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ka bilaabanto dhageysiga garnaqsiga kiiska ku aadan sheegashada Kenya ee qeybo ka mid ah xuduudbadeedka Soomaaliya ku sheeganayso. Dhageysiga kiiskan ayaa lasoo gebagabeyn doonaa bishan Maarso 24-keeda, sida ku cad jadwalka garnaqsiga ee ICJ. Warbaahinta Kenya waxa ay shalay badankood qoreen ama baahiyeen in dowladda Kenya isaga baxday ka qaybgalka garnaqsiga kiiskaasi, iyadoo ku andacootay in maxkamadda ICJ ku gacan sayrtay dib u dhigista dhageysiga dacwaddaasi. Waxay kaloo Kenya marmarsiyo ka dhigatay xaaladda COVID-19 iyo in aysan qareenadooda isugu imaan karin hal madal. Wargeyska The Standard Media waxa uu saakayto oo 15-ka Maars ah qoray in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya maanta soo saari doonto hadal qoraala oo ku aadan mowqifka ay dowladda Kenya ka taagan tahay dacwaddaasi. Bayaanka Kenya ayaa la filayaa inuu soo baxo ka hor inta aysan maxkamadda ICJ maanta ka bilaaban dhageysiga garnaqsiga kiiskaas. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska The Standard ee kasoo baxa Nairobi ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya la filayo inay si sharci leh uga hadlaan qaabka ay maxkamadda ICJ u maareynayso kiiskaasi, waa sida uu hadalka u dhigaye. Go-aankii Kenya ee ay shalay ku sheegtay in aysan qayb ka noqon doonin dhageysiga maanta ee kiiska horyaalla maxkamadda ICJ ayaa soo baxay kadib markii uu muddo hal toddobaad ah kulan u dhexeeyey hay-adaha dowladda Kenya iyo qareenadooda, kaas oo ay ku lafagureen walaaca ballaaran ee ay ka qabaan go-aanka maxkamadda ICJ ee dhageysiga kiiskaasi iyo sidoo kale waxyeelada uu COVID-19 u geystay u diyaargarowga kiiskaas. Sarkaal ka tirsan dowladda Kenya oo aan fasax u haysan inuu saxaafadda la hadla ayaa u sheegay wargeyska The Standard in Kenya rumaysan tahay inay waajib tahay in heshiisyada loo fuliyaa si niyad wanaag ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalka waxa uu carabka ku dhuftay in aysan marnaba ogolaan doonin go-aan kasta oo ay ICJ ka gaarto kiiskaasi, islamarkaana ay difaacan doonaan waxa uu ugu yeeray xaqooda xuduudbadeedka ay sheeganayaan. Maxkamadda ICJ ayaa la filayaa in maanta dib u bilowdo dhageysiga garnaqsiga ee sheegashada Kenya ee qayb ka mid a badda Soomaaliya. Dhegeysigaasi ayaa socon doona iyada oo ay dowladda Kenya qaadacday inay kasoo qayb galaan wareegga cusub ee dhegeysiga kiiskaasi oo soo taxnaatan iyo sanadkii 2014-kii. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u gudbisay maxkamadda ICJ dacwadda ka dhanka ah sheegashada iyo boobka Kenya ee qaybo ka mid ah xuduudbadeedka Soomaaliya. Kenya waxay afar jeer ka codsadeen maxkamadda ICJ in dib loogu dhigo kiiskaasi, balse waxay shalay sheegeen inay qaadaceen dhegeysiga cusub ee dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ.
Marar hore ayay dowladda Kenya sheegtay inay doonayaan in kiiskaasi lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ si ay labada dowladood xal mastuur ugu dhammaystaan khilaafkaasi, balse dowladda federaalka way ku gacan seertay in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICJ. Dhinaca kalena, dowladda Kenya waxa ay ku andacoonaysaa in wadahadalka arrintaasi aasaas looga dhigo waxay ugu yeertay heshiiska isfahamka ah ee la gaaray bishii Abril 7deedii ee sanadkii 2009kii. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa la filayaa inay go'aan ka qaadato xukumidda kiiskaasi, iyada oo la filayo in Soomaaliya loo xukmin doono lahaanshaha xuduudbadeedka ay Kenya sheeganayso. Soomaaliya ayaa aada ugu rajo weyn in ay ku guuleystaan kiiskaasi, maadaama xuduudbadeedka ay Kenya sheeganayso uu qeyb ka yahay sohodinbadeedka rasmiga ah ee Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Xuduudbadeedka ay Kenya sheeganayso waxa uu dherarkiisu dhan yahay 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo la rumaysan yahay inay dhex ceegaagaan shidaal iyo kheyraad badeed kale. Waa hagaag, weli arrimaha Kenya ayaynu ku guda jirnaa. Haddaba waxa la fili karo iyo sida ay wax u socdaan, warbixin kooban saaxiibkay Faarax Cabdilqaadir ayaa ka diyaariyay islamarkaana eegaya.
Dood la xiriirta xagga sharciga islamarkaana dhex maraysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa 2 saacadood kadib ka bilaaban doonta xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Halkan si weyn ayaa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ugu loolamayaan. Nairobi waxa ay muran gelisay qayb ka mida badda Soomaaliya, taas oo ay doonayso inay qaadato. Laakiin saacado ka hor intii aan lagu dhawaaqin dhagaysiga maxkamadda, waxa ay Kenya sheegtay inay ka maqan tahay ama aysan imaan doonin kulanka. Xaadiritaanka kulan la'aanta ee Kenya ee fadhiga, dad badan waxa ay ka muujinayaan in Kenya ay tallaabadaasi u qaaday kadib markii ay dareentay in waxa ay ku dacwinaysaa aysan sharci ahayn. Nairobi waxay aada xoogga u saaraysay safgarad heshiis oo dhacay 2009kii. Kaas waxaa burisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markii la galayba. Hadda waxaa la sugayaa hadal jeedinta ay jeedin doonaan qareennada difaacaya Soomaaliya. Si weyn ayaana isha loogu hayaa nooca doodeed ee Soomaaliya ay noqon doonto, iyada oo dadku siyaabo kala duwan arrinta ay uga hadlayaan. Waa 4 maalmood oo afmaallada sharciyaqaanada ee halkan jooga ay jeedin doonaan dooda adag. 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo furitaanka doodaha afka ah waxaa wareegga koowaad qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. 3-da ilaa 4-tiyo barka galabnimo ee maalinta maantaana waxaa doodda wadi doonta mar kale Soomaaliya, waana doodda afka ah. Arbacada nagu soo wajahan waxaa la filayaa in Kenya wareeggeeda koowaad ay hadasho, inkasta oo wararka iyo xogaha kala duwan ee la helaya ay sheegayaan in Kenya aysan kulanka xaadiri doonin. Doodda dhinaca afka ee Soomaaliya waa 18-ka markeeda kale ee Khamiista ah. Jimcahana waxaa gebagabayn lahayd dhinaca Kenya. Si weyn ayaa kiiska indhaha loogu hayaa. Qareennada Soomaaliduna waa kuwo khibradoodu dadku si weyn loo ammaanayo. Xubno kala duwan oo ka mida goobjoogayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madasha ku sugan waxay rajo wanaagsan ka muujinayaan dhammaanba hanaanka loo agaasimay dhinacyada kala duwan ee dacwadda qaybta ka ah. 2014 ilaa iyo xilligan dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ayay ku bixisay kiiskan sidii loo abaabuli lahaa, islamarkaana afka ciidda loogu dari lahaa sheegashada Kenya ee qayb ka mida badda Soomaaliya. Nairobi waxa uu xeeralyaha guud ee dalkaasi sheegay dhaqaale darri awgeed inay soo wajahday qareennadeeda. Mar kale wuxuu sheegay in warqad muhiim ahayd ay ka xadday nabad sugidda Soomaaliya. Mar kalena waxa uu sheegay in COVID-19 awgeed qareennadeedu ay isugu imaan waayeen oo wakhti ku filan aan la siinin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa furan in si wadajir ay ugu ducaystaan in guushu dhankeenna ay timaado. Rajo wanaagsan ayaana laga qabaa dhammaan kiisasku sida ay ku socdaan inay noqdaan si Soomaaliya u hiilinaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Heeg ee xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sida loo jeediyo garmaqallada kala duwan ee afmaallada Soomaaliya iyo dhinaca Kenya haddii ay hadlaanba, waxaanu dib eegis ku samayn doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dib aan u turjumi doono haddii Allah awoodda le uu raalli ka ahaado.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.